Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Alla weyne wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war ka dhowrsada oo iska ilaaliya oo ka fogaada oo iska fogeeya oo iska moosa fitnada. Waa fitan midka la yimid ayna ku ekaanaynin, bal midka gurigiisa ku jira ay guriga ugu soo gelayso, midka baska iyo tareenka saaran ay baska iyo tareenka la raacayso, midka suuqa iyo meelaha layskugu imaado hor taagan ay la istaagayso, kan suuqa ka soo adeeganayay ay la soo adeeganayso. Waxaan u jeedaa oo aayaddaasi aan u soo daliishaday waxa maanta aan dhegahayga ku maqlayo, qalbigaygana murugada badan ku reebaysa, ee ka soconaya dalka Denmark, caasimadiisa labaad oo magaceeda Aws la yidhaahdo. Da'yartii iyo dhallinyaradii maanta xaalkoodu meeshuu marayo, inay islaayaan, inay istoogtaan, guruub guruub ay u kala baxaan, intii dhalooyin baasiin lagu soo shubo intaas oo guri in la gubo. Waxaan rabaa inaan dhaho: ayna alcuqalaa? War dadkii waxgaradka ahaa away ee magaaladaa joogay? Magaalada kaliya ma aha, waxay arrintani ka soo bilaabatay Maraykanka, waxay soo martay waddanka la yidhahda Canada, caasimadiisa Toronto, xaafadda Dixon. Waxay usii gudubtay Edmonton, ood ogtihiin 27, 28 wiil in 2 bilood lagu dilay. Waxay usoo gudubtay Stockholm, ee London bay usoo gudubtay. Way kasii gudubtayoo Stockholm iyo Sweden bay u gudubtay. Maanta waxay taagan tahay Denmark bay taagan tahay. Ayna alcuqalaa? Ugaasiyadii ummadda away? Garaadyadii ummadda away? Malaaqiyadii ummadda away? Waxgaradkii ummadda away? War siyaasiyiintii dowladda oogu jiray ee kumuunaha u matalayay ee ku shaqaalaha ku ahaa away? Awa haweenkii markay isu imaanayaan aroosyada aad moodaysa in jannada loogu bishaareeyey, carcarafta iyo dharka iyo farxadda? Away dumarkii ee waddanka joogay? Away? Ayna dawru lmasaajid? Away masaajidadii intaasoo lacaga lagu bixinayay ee la dhisayay? Away dowrkoodii? Away dowrkii ducaadii khayuuriinta ahayd ee dhallinyaradii da'da ku kortay ee ku kortay waddankan ee Ilaahay diinta fahamsiiyey? Dowrkoodii away? Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax garanaya oo danqanaya oo hurdo la'aan ay ku dhacayso ma jira miyaa? Ma waxaad sugaysaan inta ay fitnadu guri walba ay gelayso? Ma waxaad sugaysaan in guryaha lagu aruuro oo la soo bixi waayo? Ma waxaad sugaysaa in gurigaaga adigana lagugu gubo? Miyaad sugaysaa? Waxaan rabaa inaan dhaho: war ka kaca fadhiga. Arrinkaasi caqli ma aha oo xikmad ma aha oo diin ma aha oo dhaqan ma aha oo akhlaaq ma aha. Goortaad idinku aad shirar waaweyn qabsataan oo aad arrinkaa wax iska weydiisaan oo midka daalimka ah gacanta la qabto oo midka madluumka ana loo hiiliye laga gardaran yahay, oo aad dowladdii kaalmaysataan ood booliskii iyo sirdoonkii dalka aad kaalmaysataan, ayaa idinkana la idin qadarin oo idinkana la idin xurmayni oo warkiina la maqli. War ka kaca fadhiga. Ma oohin keli abaa meel la fadhini? Ma fadhi ku dirir baad iyo qabaa'il iyo maxaa la yidhi miyaad wakhtigiina ku dhammayn? Ayna arijaal? Awe raggii dunidan hogaaminaya? Awe aabbihii la yidhi alrijaalu qawaamuuna? Awe ummaddii la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi? Awe nin maanta Aws jooga inuu qoslo ma aha, inuu hurdo macaan seexdana ma aha. Waa in xurqa iimaaniya, islaamiya, akhlaaqiya inay idin gasho weeye. Magiciin jiriye dabargo' baa socdee. War ha dabargu'ina, war yeenaan dabargu'in, war aan carruurteenna qabanno. Midnimadeenna un baana ku qaban karnaa, isu tagkeenna un baan wax ku qaban karnaa. Intaanu kala farfadhino, reer hebel u kala farfadhino, xaraka hebel iyo koox hebel u kala fadhino, masjid masaajid USA arki karin loo kala fadhiyo, sidaasaa lagu baaba'aya. Aakhirada su-aal baa noo taala. Wasalaamu calaykum waraxmat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaan idin salaama. Waxaan idin leeyahay waqtiga meel alla meesha adduunka joogtaan, hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday subax kuu tahay, hadday galab kuu tahay, waqti kasto ay kuu tahayba waan kugu salaama. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoon joogno, nabad iyo barwaaqo bashbash Allah nagu kulmiyo. Dhibaatada Allah naga qaadan haysato. Soomaali Maxamed haddaanahay dhibaatan haysato, dhibaatada Allah naga qaado. Dhibaatada hasii kala badnaato, qurba joog hasii iyo qorax joog, amba dalka joog amba qurbaha joog, meel kastay noqotaba, waxaa la yidhi jirkiis lahay jiridka maqoslo. Aad iyo aad dhibaatadu qurbaha ayay kusii badan tahay, inkastoo waddankayna 24 saac dhibaato taagan tahay, la socono meel kasta. Sidii hore ma adduunka midiya meel kasta lala socdaa, laakiin qurbuhu waa xanuun gooni ah, maadaama aadan joogin dalkaagii hore. Soomaaliya waxay ugu maahmaahday: "Dal aadan lahayn waa dareen ku joog, dal aadan lahayn waa dareen ku joog." Waxaad moodaa wax kasto adi inay ku ataagaan amba ku dhibaataynayaan. Dadkii ilmahoodii lasoo cararay oo dad ilmahoodii lasoo qaxay oo la yimida, naf lasoo raadshay oo usoo tacabiray oo soo tahriibay oo dhibaato dhan soo maray, nooc kasta naqata, amba ayagoo ilmo yar ha yimaadaano oo ilmaha ku dhalaan ha ku weynaadaano, amba ayagoo waaweyn oo ilmo wata ha yimaadaano, nooc walba ha ahaatee, waxay waddankooda ugu yimideen dhibaato ka jirto waddankii. Intana waxay u yihiin qurbaha, meel kasta ahaado qurbaha. Qurbaha markay yimideen, waxay u imaadeen amba waxay rabeen ay u imaanayeen oo fikradooda ku jirto inay ilmo ku korsadaan, ammaan ku helaan, ilmo wax ku bartaan, ilmo caafimaad qabo oo jaamacado iyo adduunyo kasoo baxo oo waddankoodu dib intuugu noqdo wax ku qabsado amba waxu qabta dadkoodii rafaadsanay ayay rabeen inay ilmuhu u noqdaan. Laakiin bilcakis, inta badan dhibaato badan ayay la kulmeen oo intay fikradoodii intay ay wateen maalin fikrado kale la kulmeen. Waayo, sidii loo malaynayo qurbaha ma ahan. Qurbo wuxuu u baahan yahay laba qof oo awood leh oo is haysato. Labada qof hadday mid meesha ka baxdo, maaragtay, dhinaceeda waxaa kasoo gelayo dabaysha amba dhaxanta. Guri dhisan markuu dhinac ka dumo, dhinac dhexdiisa laguma noolaan karo, waa dhaxan iyo qabow. Marka saa darteeda, markii qurbihii ilmihii oo dhanba hooyo faraha looga qaaday, hooyo waxay awoodo waa awood cayiman oon ognahay, iyadoo wax hagranayn hooyo, oo hooyo ay hooygii tahay, oo hooyo ay hooy tahay, oo hooyo ay tahay, maasha Allah, qof baaxad weyn oon waxba hagranaynin. Laakiin waxay awoodo ayaa aada u yar. Waxay awoodo aada uma yara, way badan yihiin, laakiin sida kale haddaan ka hadlo, waxaan ka wadaa dhinacii ninka ragga ah loogu talagala oo Ilaahay hortiisa uu ku qaado ballan inuu ilmaha gabadhan u guursaday inuu maaragtay kafaaro qaaday wax alle waxay u baahan tahay, hadday ubad dhasho iyo haddayna dhalinbo. Qofkan markuu guursanayay ninkan diya boqolaha wuxuu ballan qaaday qofkan uu familkeed kasoo watay inuu daya, macnaha uu wax kasta u qaban doono oo ay ooridiisa tahay, oo ballan qaado oo ay hiil iyo wax kasta isla qaybsan doonaan. Laakiin hadhow may dhicin. Markii dhowr cunug la dhalo, amba laba cunug amba saddex cunug, waa la iska kala soconaa, la isma sabraayo. Ninkii ma sabraayo oo ninkii boqolaha ahay ayaa la rabay inuu sabro, ma sabraayo. Dhulkan dhibaato badanaa ka jirto, shaqooyin adagaa ka jiro oo juhdi u baahan, howl adagaa ka jirto. Ilmaha markii la wada dhalo waa in siday taa loo wada koriyo, ood isboorti geyso, ood soo shaqaysatid. Ninka hadaa tahay iyo gabadhuba isla shaqaystaan way qurux badan tahay. Haddayna isla shaqaysin oo ninku shaqaynayo, waxaa qurux badan, okay, ninkaas inuu ilmihii una shaqeeyo, xooga banaankana uu ka qabto. Laakiin inta markay yimaadaan waxay ku leeyihin: "Naayaa waa igumaysane, saana iyeele, saa darteeda ma ku jiri kar gumaysi, banaankan seexanaa, banaankan tegaa, ama guri kalaan raadsanaa, meel kalaan degaa, adrees kalaan degaa," adoo ilmihii kaligaa hayso. Marka saa darteeda aaday u dhib badan tahay hooyada intay ka qaban karto. Weliba wiil ma celi karto. Gabar hadday jikada iyo gurigii iga caawaho ay dhahday maanta dhan celceliso, wiil waa nin raga, wuxuu rabaa inuu boodo dhaco. Afkiisa hadduu kala qaado wuxuu ku leeyahay: "Maxaa iga rabtaa? Gabar maan aha ani." Laakiin cabsida laga cabsana hadda gabar iyo wiil waa si kala daran, wiilkaas sii daran cabsida markuu banaanka jira aad kala welweleyso. Waxaan hadda hadalkaas kusoo qaadanaya oo hadalkan oo dhan u marmaraya u sheegaa sheekadan Sheekh Dalxa ayaa arkay oo dhahay Denmark waatana, waa arkaysiin adinkana, waa idiin soo gelinaa clipkan. Denmark ayaa gubanayso, ilmo yaryar ayaa dhibaat, ilmo dhalinyaradii aa islaynayso, dhalinyaradii guryihii isku gubayso, rafaadoo dhan ayaa dhalinyaradu u dhammaaday. Aawa nimankii? Aawa wadaadadii? Aawa culummadii? Aaway malaaqyadiinii amba ugaasadiinii? Aaway xildhibaankoodii? Dadkan ma jirto yiri. Wuu yaabay. Waxaan dumar haddaanaha aan la yaabi jirin ayuu asna la yaabay, sababtoo ah intaasoo ilmoo adduunka joogto Koley naag kaliya ma dhalin, nin naaga iska dhal. Naagta way joogtaa, gabadha way joogtaa oo way haysaa, laakiin aawa ninkii dhalay? Ana hadda kahor indheyga waxaan ku arkay London, cunugaa la dilay meeshii oo dhan oo cunuga lagu dilay Soomaaliga ah. Waxaa jooga waa Soomaali oo hooyooyin besa jooga, hal nin kuma jiro. Ayagaa isku oynaa, ayagaa meesha barooranaa. Sheekh Dalxa wuu sheegay, muxuu yidhi? Maad hadashiin, maad wax qabsatiin, maad community xoog badan naqatiin. Haddaadan isku tiirsanaanina oodan gacmaha isqabsanina, wax hagaagaya malaha. Hooyo keligeed haddii ilmo looga tago, ogow aabow, waa dabar go'da adigana. Hooyo keliya, hooyo cuntadiisa iyo meesha seexana iyo hadduu jiran yahay iyo hadduu iskuul rabo, intaa way awooda. Markuu weynaado oo gaari 16 sano, aabbo ada mas-uul kaa saaran yahay. 16 maba ahaba, 15, 14 hadduu gaaro cunuga, hooyo ma celi karto. Waxa celi waxay noqon ayagoona inkastoon aragnay hooyo aabis la socdo iyo aabbo kartile oo sidaa gacanta u haysto oo haddana fariis ka baxsanayaan annaga oo aragnay. Haddana waxaa ugu daran hooyo keliya markaad ku dayacdo, ninow walaalo, markaad hooyadii keliya ku dayacdo ood uga tagto, ood shan cunug intaad weliba faraqa uga shubto aad ka tagto, amba lix cunug uga tagto, imise iska dhigee? Ma ballanta mid bay ballan la aaday, mid kale ayaa laga yaaba gadaasheed inuu ka daqramo oo iskuulka lasoo waco, mid kale ballantiisa ku maqantaa, amba adeegii ugu maqantaa, amba dhakhtarayba aado oo danahooda kale usoo ugu maqantaa, amba ayadaa dhakhtar aado, ballan yar samaysatay inta ilmaha iskuulka ku jireen, kanaa laga wacaa, kanaa laga wacaa, kanaa laga wacaa. Meeqay hooyadaas iska dhigi kartaa? Maxaa xaasnimo noocaas ilmahaaga maxaad markaad Soomaali haddaad tihiin ragow, markaad gabadha kala tagtiin, maxaad ilmahana qashinka ugu dartaan? Maxaa u furtiin? Naagta waa furteen, ilmaha maxaa u furtiin? Taas waa maalin walbo dhibaatada taagan oon indhahayna ku arkayno oo annaga maaragtay aan si kastaba u ognaa. Marka ragow, wax dabar go-aayo waa adinka. Maalin walba waxaa lagu leeyahay haa wadankii waxa wax dabargoynayo waa rag. Waxa wadamadan dhibaatada u sababayo oo dhibaatada bilowga uleh waa rag. Sababtoo eh hadday gabadha la joogi lahaayeen oo ilmahooda haysa lahaayeen, hooyo kasta weerta ninkeeda ilmaha u dhasha ugu horreeya inay la joogto. Naag kasta way jeceshaa, way jeceshaa ilmaha aabahood inayna ka dhex bixinin. Laakiin waxa keenaya inay ka dhex baxdo waa qalad asiga oo samaynayo, waa ilmihii la caawinaynin, waa shaqadii guriga ku hagranaayo, waa shaqadii banaanka ku hagranaayo, waa jeebka ku ciriirinayo, ku ciilaayo. Dhibaatadii midaasi mid ka badan ka badan markuu ku suubiyo, ayadana way qarxaysaa, way daalantaa hooyada, ayadana way qarxay. Kama fikiraysaa ayadana mustaqbalka ilmaheeda. Kaliya waxay leedahay madaxii ay gubtay, madaxii ay waashay, intaan isku dhex buuqi lahayn oo guriga dhexdiisa dhibaato nagu haysa lahayd, better waxaa dhaanto in aada iga baxdoon ani kaliya ilmihii korsado. Mararka qaarkoodna daaway tahay inta laysku buuqi lahaa, laysku dheganaan lahay, inuu iska baxo daaway tahay. Laakiin bixitaanka kama wado inuu ilmaha iyo naagta qashinka uu ku rido. Saddexdaadaan ku sii inuu inta ilma dhaho gabadha oo saddexdeeda ilmahana saddexdooda oo ugu daro ma aha taas. Ilmahan adaa dhalay, aakhira adaa lagu su'aalaa, su-aal ayana xaqay kugu leeyihiin. Ilmahada gabadha la korso, kala taga adinka haddaa rabtiin. Shalay haddaad maaragta calaf Ilaahay isugu kiin daray, maanta calafkiina oo kala dhammaaday, dhibaata ma jirto. Ilaahay wuxuu guurka u baneeyey waa nasteexo, furiinka wuxuu u baneeyey waa naxariis i nasteexo. Intaba waa Ilaahay wuxuu u baneeyey inay naxariis nasteexa yihiin. Wax barbaleena malaha. Banaankaas kala mara, raadso family kale, ayadana raadsata family kale. Laakiin ilmihii markaas Ilaahay idinkala siiyey waa labadiina weli shalay family isku ishaysta saa u aheedaan, waa inaa haddana adinkoo kala tagteen aa naqtin family ishaysto oo ilmahooda wada korsado. Oo gabadha weydiiye: "Walaalay, muxuu cunuga ku xun yahay? Walaalay, muxuu u baahan yahay?" Maaragtay ood ka caawisid waxyaala cunugaada u baahan yahay. Waxaa daciifa oon waxba ahayn haddaad cunugaada sii weyso oo bannaanka ku maro oo duurka ku maro, ood milyuneer noqoto, ood xildhibaan Xamarka noqoto, ood intuu boodo, maxay ku faa'iidada cunugaada maanta maaragta aadan fara ku hayn? Cunugaada haddii uu maanta balwadaa culculus barto, maxaad ka faa'iiday? Xildhibaanka ataa iyo wasiirka ataa, maxaa ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iiday 50 kale markaa inta dhoobto, kuwii kaleba 10kii kaleba aad soo daadisay amba lixdii kaleba aad soo daadisay? Maxaa 10ka kale dhalayso waxay ka fiican yihiin kuwa hore? Dahab mayn aad dhalay oo dib ka dhalay oo kuwa hore blokaat may ahayn? Waa maya. Waxaa rabta dhal, laakiin kuwa hore horta meelka ogow, xaqooda ka soo baxa, qaangaarsii. Markay qaangaaraan la waani, oo qaangaar keliya haddaad xataa uga harta, wax kastaa weli jiro, waani oo dhalinyaradu way dhib badan tahay, waxu sheeg oo garabkiisa istaag oo yow ku weynin aabow. Oo hooyadii way maaragtay garab taagantahay, aabow Ilaahay ka cabso.
Ilmaha gabdhaha inta ku furtaan, uga tagtaan, aad ku dayacaysiin, Ilaahayga uga cabsada, Rabbiga Raxmaanka idin uuntay ilmaha uga cabsada oo ilmihiina korsada. Oo haddaa gabdha kala tagtin, haddaad isla joogtiinba, si daacada u korsada ilmihiina. Ilmihiina gaalada iyo maxaa la dhahaa, meesha adduunkan qurbahan dhibaatada taagan ka ilaashta oo ka ceshta. Ilmaha Soomaalida say u dayacan yihiin uma dayacno gaalada ilmahooda, sababtoo ah ilmaha Soomaalida wax soo tababara ma laha. Maanta hooyada caloosh ka sidii markay u dhadhasho ukuntii doorada camal dhudhudhudhu, ayagana gabdhahana ayagana dhasha ha iska maaragta, waxaan dhihi lahaa ha iska kala fogeeyaano, ha iska maaragtay, ha iska kala koriyaano ilmaha. Markay wada dhalaan dhalaan dhalaan, ilmihii iyo 6 iyo 7 iyo 5 iyo 6 gaaraay oon talo la barin, oon waxtar noloshood meel u maraay, meel u socda, meel kale ilmihii oon garanaynin, ayaa hooyada inta loogu daadiyaa fakatax laga leeyahay oo banaanka laga mara. Muxuu cunugaas tarbiya ma haysayo, adaab akhlaaq ma haysayo, waxba ma haysayo, waxba uguma tagin. Muxuu dhaxal uga tagay? Maxaa u dhashay? Maxaa u dhashay? Ragow, anu aada idin dhalisana. Naag hadda isi soo qaawisana kulligiin inta shiiqa waa la arkaa, laakiin markii wiil la dilo, maxaa ka xun qof si kale lagu dilo, dhibaato loo geysto, ilmo dhalinyaro dhan isdhamaynayso? Culuma hadli mee, caami hadli maa, dad kale hadli maa, xildhibaan hadli maa, ma hadlaayo ninkii la dhahayay, maxaa la dhahay, guddoomiye hebelow, maxaa la dhahay, isheeg, Ugaas hebelow. Marka kale waa la arkaa markaan, laakiin wax hadlaayo ma jirto. Qabiil qabiilka marka la afaaraas markaas waa laysku owrkacsadaa, laakiin owlaadda yaryar ee qurba inta la tagi lagu dayacay, looga tagay, hooyo kale lagu daadshay oo la yiri dhurwaagiya adinka idin taalaa. Ilaahay hooyaha kula koriyo owlaadda Soomaalida, Allah noo badbaadiyo, Allah noo xiftiyo hooyooyinka, Allah la korsho. Maaragtay, intii is haysato, isla joogto, isla maaragta korsanaysana, waxaan leeyahay maaragtay khayr Allah idin siiyo, si ku dayashad mudantiina hore u socda. Sidaasoo kalena isugu sabra. Guri aan laga sabrin ma jiro adduunka, waa inaa la isu sabro. Marka hadda Denmark ayaa dhibaato ka taagan tahay oo sheikhu noo macnaynaa. Insha Allah isla dhegaysano. Warkan waa idinku badiyay, iga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.